Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Sidaad horaan ugu barateen arrimaha ku saabsan qaxootiyada caalamka. Muuqaalkan insha Allah waxaan diiradda saari doonaa wararka ama akhbaaraadka oo ku saabsan sidaad ugu geli lahayd wadanka Canada si fudud. Sidaa uu ogsannahay, wadamada caalamka ama qurbaha, gaar ahaan wadanka Mareykanka iyo Canada, qaabab badan ayaa lagu tagaa ama fursado badan ayay bixiyaan wadamadaas. Hadda insha Allah waxaan diiradda saari doonaa wadanka Canada. Qaab waxaa jira lalahayo economic mobility pathway, qaab la dhaho ayaa jirta oo dadka xirfadlayaasha, dadka aqoonta leh ayaa lagu tirgalay inay barnaamijkaas ku baxaan si ay ugu shaqaystaan wadanka Canada. Sidaan ula socono, wadanka Canada waa wadan qani ah oo kumanaan kun oo qaxootiya martigeliyo oo haddana siyaabo kala duwan haddana oo ku qaado ama oo qabalo fiisaha. Hadda marka qorshahan waxaa laga joogaa 2 sano iyo bar ayaa laga joogaa. Waa qorsho ay soo abaabuleen madaxda sare ee wadanka Canada ama dowladda Canada si ay macnaha ay dad badan oo caalamka joogaan xirfadaha leh si ay ugu shaqaystaan. Caalamka uu kala maaha, dadka qaxootiga ayay haddana si gaar ah isha loo fiirinayaan. Qofka waxaa la rabaa hadduu jaamacad dhameeyo, hadduu xirfad uu soo bartay oo shahaado aqoon waxa uu leeyahay iyo xirfadad uu leeyahay oo haddana uu haysto warqad aqoonsi ee qaxootinimo. Markaas hadduu intaas haysto, waa la qaabilaya qofka. Qofka waa la qaabilayaa, kadib sidaas ayuu ku baxayaa. Hadhowti meesha ayuu shaqaysanaya. Mooshiye qof walba iska qaad wadanka, qaad wadan galgey maya. Qofka qaxootiyaalka caalamka joogaan, sida qaxootiga Kenya, qaxootiga Turkiga, qaxootiga Etoobiya, caalamka dhammaan meesha wadamo badan oo waxaa jiraan qaxooti martigeliyey. Wadamadaas qaxootiga martigeliyey dad ayaa xirfad iskale, aqoon leh oo shahaado haystaan ama jaamacado dhameeyeen. Dadkaas ayay haddee codsadaan haddana iska aruuri, iska qaad ma ahan. Waa shuruudda koowaad waxaa waaye inaad leedahay aqoon ama shahaado xirfad ama shahaado ugu yaraan dugsi sare, ama mar dugsi sare aa dhamayso ama jaamacad aa dhamayso, ama xirfadda haddii aqaanto sida waxaa la jiray harqaanka, dharkariska, dhammaan cilaansaarka, xirfadaha lagu shaqeeyo. Sidoo kale xirfadayaalka u dheer oo sida kambaniyada, because kambaniyada meesha ku yaala waa kambaniyo caalami. Sidoo kale haddii qofku yahay uu leeyahay darawal, uu haysto license, aqoon license la aqoonsan yahay, iyadana waa xirfad. Marka dhammaan ayay qaadanayaan, laakiin shuruudda dad hataa waxay qaataan aqoontiisa, aqoon sare, sida caafimaadka inuu barto qofka ayay qaadanayaan. Haddii caafimaad aa barto, waa lagu qaadaya. Marka waa inaa shahaado dugsi sare haysta. Sidoo kale luqadda Ingiriiskana waa inaad garanaysa. Level level ayay fiirinayaan. Ugu yaraan level 4 waa inaad leedahay. Marka level 4 aad leedahay oo luqadda aad wax fahmayso, waxaad qori karto, waxaad akhrin karto, waa diyaar. Marka shuruudaha online waa qaab online ayaa lagu buuxsadaa oo iyadana ma dhacdo, sanad kasta waa la buuxsadaa. Marka wadankan waa wadan qani ah oo mar walbana qaxootiyada caalamka u gacan haadiyo oo mar walba barnaamijyo uu soo saaro si ay ugu faa'iidaystaan barnaamijyadan. Marka bulshada dhalinyarada ama muuqaalka dadka ay daawanaya, muuqaalkan daawanaya, fadlan ka faa'iidaysta fursadahaas si aad u heshaan, si aad uga faa'iidaystaan. Waa qaab online ah, online ay ka xareysani. Sida loo xareysto muuqaal, sida loo xareysto ayaa muuqaalka soo samayn doonaa. Application sida loo codsado, form ayaa la buuxinayaa, CV ayaa diyaarsanaysaa. Marka formkaas aad buuxso kadib, jawaab ayay kusoo dhacaysa. Jawaabtaas kadib dadka haddii dad badan, tiro badan haddii buuxsadaan, qayb ayaa lasoo xushaa. Qaybta lasoo xusho, shuruudaha buuxiyo. Shuruudda ninka buuxiyo waa lasoo qaadanaya. Kadib imtixaan yar ayaa gelaysaa. Imtixaan haddii ku baastan kadib, caafimaad ayaa lagu yeerayaa. Caafimaad kadibna waa fly visa lay ku keenayaan. Sidaas ayaa wadanka Canada ayaa si fudud ku gelaysaa. Waa qaab aad u fudud. Sidoo kale group five aa lacag bixinaysa ama group five aan dad isoo doodaan, dad baryaaya ma jirto. Tan waa online, gacantaada le, nasiibkaada tijaabi leba. Waa fursad dahabi ah. Fadlan haddii intaan muuqaal soo gaartay, waa walaalkiina Maxamed Daacad. Waxaan iga codsanayaa inaad muuqaalkan like marka hore aad saarto, subscribe haddii horaan aanoo saar, subscribe noo saar, noona sheegaray muuqaalkan si dad badan u gaaro. Gambaleelkana furo, gambaleelkana furo si aad mar walba joogto maalinle muuqaalada aan soo gelino si aad ugu faa'iidaystaan. Marka asxaabta, aad iyo aad ayaan idiin mahad celinayaa taageerayaasha ku xiran Qaxootiga Dhadhaab TV ama dadka ku cusub mar walba, ama haddii aad ku cusubtahay markii koowaad aana soo booqatay, sidoo kale waan kaa mahad celinaynaa. Laakiin camaamada hanaga hilmaamay, camaamada hanagu soo tuuro. Muuqaalada badanaa aan soo geliyo dadka inta daawato.
Iyo intii subscribe aan saarin, intaan subscribe saarnaa badan. Marka waxaan iga codsanayaa, subscribe-ka free waay, waa bilaash, lacag la'aan waay, aankalen ugu dhiirigeliya. Marka waan kumaasantihiin asxaabta. Insha Allah muuqaaladan soo badin doonaa. Wabillahi tawfiiq.